Somaliland waxaa waqtiyadii dambe isa soo tarayay qayladhaan ku aadan sixirbararka ku yimaada qiimayaasha dhulka, halkaasi oo sannadkii dambe uu sixirka dhulku si xawli ah kor ugu kacayay, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco iyo Boorama. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa uu si cad u sheegay in ay sifo qaldan u adeegsadeen dhulka dadweynaha, taasi oo uu sheegay in ay u iibiyeen Sheekh Aadan Siiro wakhti uu xanuunsanayey. Haddaba si aan u ogaanno waxa uu sharciga Somaliland ka qabo dhulka dadweynaha loo iibiyo sifo aan sharciga waafaqsanayn sida uu sharcigu sheegay, islamarkaana loogu deeqo cid gaar ah, waxa aanu wax ka weydiinay garyaqaan Daahir Maxamed Faarax, kaasi oo aan wax ka weydiinay waxa uu sharcigu ka qabo in sifo noocan ah loo iibiyo dhulka dadweynaha. Garyaqaanka ayaa ugu horrayntii sheegay in aan sharcigu marnaba ogolayn in qaab noocan ah loo iibiyo dhulka dadweynaha. Garyaqaanka ayaa sheegay in qaabka uu sheegay in xildhibaanku u iibiyey dhulka dadweynaha uu noqon karo lunsi hanti qaran iyo weliba musuq maasuq lagu sameeyey hantida qaranka, isaga oo tilmaamay in sharciga Somaliland uu dhigayo in qofka ku kaca falalka noocan ah ay ciqaabtiisu noqon karto 10 sanno ilaa 20 sanno inta u dhaxaysa.
Wuxuu leeyahay xatooyo ama ku-tagrifal awoodeed ama lunsi hanti qaran. Qof kasta oo uga faa'iideeya dantaa guudee uu hayo ama xafiiska uu xilka u saaran yahay naftiisa, dantiisa ama cid gaara ama qof gaara ama in ka badanba, ciqaabtu mutaysan waxa weeyaan 10 sano ilaa 20 sano inta udhexaysa, 10 sano ilaa 20 sano inta udhexaysa. Qodobkii saddexaad wuxuu sheegayaa in shaqadiisana uu qaranka u hayaa automatically waayo, dib dambe aanu xilin qaranka ugu qaban karin. Markaa intuu mas-uul qaran uu soo fadhiisto TV-yada yidhaahdo waxaasaanu samayn oo cid baanu saa u yeelnay, anigoo Ilaahay uuna og yahay wixii ummadda ka wada dhexeeyey, walaal, xeerka musuqmaasuq waddanka ka marayo ay taasina muujinaysaa.
Sidoo kale xisbiyada mucaaridka Somaliland oo aan iyagana wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan hadalladan ka soo yeedhay xildhibaanka Xasan Shahar ayaa sheegay in ay had iyo goor ka hadlaan hantida qaranka sida qaldan loo adeegsado, islamarkaana hadalkani muujinayo sida ay golaha deegaanku ugu tagrifalaan awoodaha iyo hantida qaranka ee gacantooda ku jirta, iyaga oo sida oo kalena baaq u diray shacabka Somaliland.
War nimankaas reer Hargeysa hala xisaabtamaan, ha kula xisaabtamaan mas-uuliyaddii Hargeysa lahayd la saaray. Dantii guud markay mariyeen xaaladdii halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo ka daran in la ogyahay guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda laftoodii markay iyaguna dantii guud ay dhammaatay waxay marayaan inay waddooyinkii xaafadaha Hargeysa tiidii ay tii miidhan ka dhigaan. Waxay marayaan waddooyinkii 12-ka ahaa inay yidhahdaan reeri kusoo durkoo dhowr dhowr boqoloo doolar ay qaataan. Meel allaala meel inoo noolay haba yaraatee ma jirto caasimaddeena Hargeysa, hadday noqoto golihii deegaanka iyo hadday noqoto degmooyinkii ka hooseeyey. Magaranaysa Hargeysa cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Guddoomiye degmo kasta wuxuu samaynayaa, wuxuu awood u leeyahay inuu waddo xidho uu tii ka dhigo, inuu reero isku soo hor keeno uu yidhaahdo 5 mitir waddada soo galo keena $1000. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka waxaan leeyahay gebiga magaaladeeniba waxay noqotay, waxaynu ka hadlaynaa xashiish iyo waxaase, xaafadaha hoose haddaad tagtaan gebiga waddooyinkii waa la jaray. Waddooyin dhan oo halbowlaha waxaad arkaysaa tii laga dhigay oo la jaray oo lacag lagu qaatay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, labada mujaahid, war maydaan waddankan u damqanayn, maydaan waddankan arkayn baan leeyahay. Waxaan odhan lahaa war nimankaa tallaabaha laga qaado, odhad ha la geliyo. Xasan Shaar waxa uu ka hadlaynaa waa boob caddaan ah oo ummaddii hantideeda lagu salameynaya.
Laba baloog inta ay yihiin baloodh ahaan waa 20 baloodh. Labadii baloog waxaan qabaa haddii laba baloog lagu habeeyey oo dhag lagaga siiyey sida ay hadalka u dhigeen saacado kooban, sanadkii imise baloog bay dowladda hoose caasimadda ka cuntaa? Waxay aniga ila tahay kumayaal baloog oo intaa ka badani inay ku maqan tahay caasimadda Hargeysa oo ah caasimadda oo aan helin golihii deegaanka ee u habboonaa. Waxaan anagu qabnaa inay sheekadani la mid tahay sidii lo'dii duurjoogta ahayd ee marka libaaxu kusoo dhexdhaco didasay ee halkaas soo istaagasay ee lahayduun mid baa la qabtay. Maalin walba waxaynu maqalnaa inay dowladda hoose.
Beer hebel baa lagu jiraa laleeyahay. Beer hebel sababta loogu jiraana ay tahay in baloogyo iyo baloodhyo laga habaynayo oo dhag laga siinayo.
Dhanka kale, haween ka tirsan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo aan haysan boosas ay degaan ama carruurtoodu ku ciyaaraan, ayaa sheegay in dhulka loo iibiyey Sheekh Aadan Siiro ay iyagu uga mudan yihiin, islamarkaana habboonayd in iyaga la siiyo goobo ay degaan ama goobo ay carruurtoodu ku ciyaaraan.
Maayirka waxaan leeyahay, 20-ka badhoo la siiyey Aadan Siiro, dadka masaakiibta, dad masaakiib waxaa jira magaalada ku nool oon haysanin meel dega oo dad daba degan ayamaa la siiyo.
Waxaan nahay annagu horta xaafadda Sheedaha meelaan ku tukanaba ma lihin. Dad aan wax haysto oon uba baahnayn oo dhakhtariya meel walba tegi karana waxaa la leeyahay 20 baloor baa loo iibiyey oo loo habeeyey daqiiqada gudahood weliba. Marka waxa weeyaan dee intaa ay qirteen maahay, boqolaal kaleba way jiraan. Annagana ciyaalkii xitaa garoon ay ku ciyaaraan ma laha. Saasay xaafadaha hortooda loo eryayaa, loo eryayaa. Dad masaakiinaa jira oo buul kolba meel ku dhista oo nuskaa yaree 10 iyo 10-ka haddii la siiyo wallaahi xitaa aakhiraba looga dhowaan lahaa. Laakiin lacag aan istusnimo loo bixiyey, waxaan odhan lahaa qoladaa qiratay dee Ilaahay idinka cafiyo, malaa shicibku idinka cafin maaye.
Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo la doortay sannadkii 2012-kii ayaa waxaa hadalkan ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, kaasi oo la xidhiidha hantida qaranka oo ay u iibiyeen mid ka mid ah culimmada magaalada, ayaa noqonaysa tii koowaad ee noocanha, taasi oo xildhibaanku qirto inuu sifo aan sharci ahayn u adeegsaday una iibiyey dhulka dadweynaha. Rabiile Axmed Diiriye, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.